Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay tababar muddo 6 maalmood ah u socday ardayda deeqda waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideystay ilaa iyo 100 arday oo lagu barayay xirfadaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin gargaarka degdega ah, ganacsiga iyo hal-abuurka, qorista warbixinada iyo maareynta kulamada. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwaha Bisha Cas ee Soomaaliya laanteeda gobolka Banaadir, kaas oo ku ammaanay hay'adda Hormuud Salaam Foundation doorkeeda kobcinta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Tababarada Salaam Hormuud Foundation ay ardada Soomaaliyeed oo ay waxbarashada deeqda ka bixinaysa muddada dheer in maaragtay looga faa'iideeyo xirfadaha kala duwan aan ka soo qayb galno annagoo matalayna ururka Bisha Cas Soomaaliyeed laantiisa Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waan ku faraxsannahay. Markii ugu horreysana maaha Hormuud wax badan ee Salaam Foundation annaga nala qabataa, nala samaysaa oo bulshada Soomaaliyeed ugu kaalmaysaa, sida MCH-yada Bisha Cas ee lagu gargaaro dadka tabarta daran, hooyooyinka iyo carruurta oo ku yaalla magaalada Muqdisho, sida Gubadley, Dayniile, Garas Baaley, meelaha Bisha Cas maxaan ku rahdaa ay ka kaalmeeyaan waaye maxaan ku rahdaa Salaam Hormuud Foundation. Inayna soo wargeliyaan oo naga codsadeen inaan maaragtay xirfadahaas loo kordhinayo ardayda aan kala qayb galno oo la siiyo tababarka gargaarka degdega aadan ugu faraxsannahay. Markii ugu horreysana ma ahan oo Salaam Hormuud Foundation ay maaragtay tababaradaas naga kaalmeeyaan ama ay naga soo codsadaan inaan dad siino tababaradaas. Aadaan ugu mahad celinaynaa, aadaanna maaragtay ula shaqeynaa, isula shaqeynaa, ummadda gargaarkeedan ka wada shaqeynaa, ummadda kaalmadeedan ka wada shaqeynaa. Waanu ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala marar badanna waan rajeynayna saan oo kale markay u qabanayaan inayna soo wargeliyaan oo maaragtay na soo weydiiyaan macallimiin maaragtay tababarada gargaarka degdega bixisa. Insha Allahu tacaala diyaaraan u nahay sidai ummadda u kaalmaynayaan in anaguna kaalinteena qaadano insha Allahu tacaala. Waanu ku faraxsannahay, hambalyaana neela insha Allahu tacaala. Adinkana maxaan ku rahdaa wixii laydin baray inaad ummadda sii gaarsiisaan baa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Sida hadda guddoomiyuhu oo idinla hadlaayey si qoto dheer ay ahayd oo soomaalinimo oo islaamnimo oo wadaniyad ay ku jirto inaad dareentaan arrintaasaa loo baahanya insha Allahu tacaala. Waana ka mahad celinaynaa, hambalyaana idin leenahay, dadaalkana halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulaahi Cartan, guddoomiyaha naadiga ardayda deeq waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, ayaa hay'adda kaga mahadceliyey kaalinteeda muuqato ee waxbarashada ardayda.
Maanta waxaa si rasmi ah noogu furma ama noo isu xiraynaa barnaamijkii socday 6da maalin ee quruxda badnaay. Barnaamijkaasi intuu socday waxyaalihii aan ka aragnay ama aan kala kulannay waxay ahayd dadaal dheeri ah oo ardayda ay wadaan, firfircooni iyo rabitaan guud ay rabaan inay ku horumariyaan nafsadooda. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo marka koowaad maamulka Hormuud Salaam Foundation ee ka shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan, waana sanad waxayna wadaan sanadkii afraad oo xiriir ah si looga faa'iideeyo ama lagu horumariyo ardada Soomaaliyeed ee halkaas isugu yimid oo kala duwan, qaybahooda kala duwan. Ardada Hormuud Salaam Foundation waxay isugu jiraan arday kala duwan, jaamacado kala duwan dhigto, kuliyado kala duwan dhigto, lana rabo in yacni ay wax taraan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayna gaaraan. Intaan oo keliya yani looguma talagelin in yani wax iska qaataan, laakiin waxaa la rabaa inay noqdaan risaalo fiican ay gaarsiiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan wixii looga baahnayo. Intaas gadaasheed waxaan rabaa inaan dardaaran iyo dhiirigelin ardada u diro Hormuud Salaam Foundation. Ardada Hormuud Salaam Foundation waxaan kula dardaarmayaa tababarkii la waday 6da maalin ee quruxda badnaay inay yacni meeshii ay maanta ku ekeed uga tegin, ay hore u wadaan, socodsiiyaan, ayna gaarsiiyaan bulshada qaybaheeda kale. Yacni ayagoo nafsadooda uga faa'iidaysana waa xirfad, xirfaddaas inay ka faa'iidaystaan, hore u socodsaan ama hore u wadaan, socodsiiyaan, ay meel fiican gaarsiiyaan. Waad dareemi kartaa maanta wax ahays bulsho kale haysan oo kaa badan oo adiga kaa fiican, kaa aqoon badan, kaa maskax fiican aan haysan. Marka waxaa la rabaa wixii aa heshay oo lagu siiyey inaad ka faa'iidaysid, bulshada kale uga faa'iidaysid, aa hormaraysid. Halkan oo keliya inaad ku ekeysid maahan. Taas waa iga dardaaran iyo dhiirigelin. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinaa ardadii ka faa'iidaystay, timid, sida quruxda badan uga faa'iidaystay, rabo haddana inay hormariyaan maamulka.
Faadumo Aadan Iidlo oo ka mid ah macallimiinta tababarka siinaysay ardayda ayaa dhankeeda kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii ay tababarka ku qaateen.
Marka wanaagsan ee aad qaadateen Ee ku saabsan gargaarka degdega ah, ku saabsan ganacsiga iyo hal abuurka, ku saabsan sida warbixinta loo diyaariyo, sida loo qoro, sida loo tafatiro, sida nuqulka u dambeeya loo soo saaro, sida kulamada wanaagsan loo maareeyo. Dhammaantood waxay saldhig u yihiin horumarka naftiinna iyo bulshadiinna. Meelaha bulshadeennu la adhay waa qaybta qorsheynta iyo maareynta. Meelahaana waxaa laga rabaa isbeddelku inuu idinka bilaabmo. Haddii aad idinku bilowdaan, jiilka idinku xigana wuu bedelayaa, way sii bedelayaan, in mustaqbalkana way socon doontaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, aqoontan aad qaadateen albaab yar baa laydiin furay, tusaalaa laydin siiyey. Tusaalaha inaad durugsataan, ku dhaqantaan, gudbisaan, intaasaa aan ku adkaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, anigu naf ahaantayda dadkii canshuurtii Soomaaliyeed wax ku soo bartay baan ahay. Waxaan ka shaqeeyaa in aqoontan aan Ilaahay ii fududeeyeen bartay aan gudbiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa, hal erey baa ahaadee, inaad ku dadaashaan iskuulaadka, inaad si mutadawacnimo u tagtaan, akhlaaqdan wanaagsan ee laydinku tababaraya ee Hormuud Salaam Foundation iyo dadka la shaqeeya ay wadaan, ay idin bareen, inaad gudbisaan. Waxbarasho bilaasha ma jirto. Lacag baa dad laga soo qaaday, iyadii baa wax laydinku barayaa. Idinkuna waxaa la rabaa dhaqanka wanaagsan inaad sii gudbisaan, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah ardayda ka faa'iidaysatay tababarkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay wax badan ay ka faa'iidaysteen tababarkani.
Xuseen Maxamed Xasan, kana tirsan naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation, gaar ahaan dufcada afraad. Wax maanta oo maalin Khamiis ah inoo soo idlaaday tababarkii loogu talagalay sare u qaadidda xirfadaha ardayda. Wuxuu ahaa tababar aad nolosheena wax kaga bedeli doona hadduu Alla idmo. Waxa barnaamijyada aan kaga barnay ama mawduucyada ugu muhiimsanaa waa gargaarka degdega, qorista riboodyada iyo maamulidda miitinyada. Wuxuu ahaa tababar loo soo agaasimay si qorshaysan, maamulka juhdi fara badan ay geliyeen, ardaydeena ahaana kaga faa'iidaysanay. Waxaan ugu mahad celinaynaa naadiga iyo guud ahaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leeyahay mahadsanidin.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Cabdi. Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Cabdi. Maanta waxaa noo soo idlaaday trainingka ay qabanaysay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayna u qabanaysay ardada waxaa ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, sanadkiisii afraad oo xiriir oo la qabanayo. Aniga waxaan ka tirsanahay dufcadda lixaad, waa sanadkii ugu horreeyay aan ka qayb gelayo. Sanadkan waxaan ka faa'iidnay xirfado aad iyo aad u muhiimsan oo nolosheena wax ka bedelay iyo waxbarashadeena kor u qaaday, oo ay ka mid ahaayeen first aid, gargaarka degdega ah ee qofka bini'aadamka loo fidinayo, report writing skill, entrepreneurship iyo barnaamijyo kale oo aad u badan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayso ardayda deeqda waxbarasho ee ay maalgeliyaan. Sanadaha soo socdana waxaan rajeynayaa in aan si xiriir ah uga qayb geli doono, ayaguna ay noo qaban doonaan. Waan uga mahad celinaynaa ardaydana, waxaan ku boorinayaa, aan leeyahay aan ka faa'iidaysano barnaamijkan. Waa mahadsantihiin hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Magacay waa Salaade Cali Maxamuud. Tababartan tababar faa'iido noo ahay ayuu ahay dhammaanteen. Marka wax badanaa ka faa'iiday oo ah in fikradaha la hormariyo, tarbiyada nafta iyo waxyaalo badan. Maalintuu noo bilowday ilaa hadda wax badan oo lasoo koobi karin ayaa ka faa'iiday. Waa u mahadcelinaa maamulka Hormuud Salaam Foundation iyo oo noo soo qabanqaabiyeen iyo ardayda naadiga. Mar dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii wax badan oo lasoo koobi karin ayaa meeshaan ka baranay. Mahadsanidin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Ugu horeyn magacaygu waa Xasan Aadan Xuseen, kana tirsan ardayda Hormuud Salaam Foundation. Maanta taariikhda ay tahay 31-ka bisha Julaay 2025-ta, waxaa noo soo gabagaboobay summer course. Summer courseaas ay qaban jirtay sanad walba hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Runtii wuxuu ahaa waxaan summer course oo wax badan aan ka faa'iidnay. Waxyaaba aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa first aid aan baranay, waxaan kaloo barnay entrepreneurship and innovation, waxaan kaloo barnay meeting management, waxaan kaloo barnay dowru shabaab ay micnaha ay diintoodii ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaan baranay wax loo yaqaano ii sheeg, waxaan baranay ii sheeg meeting management iyo barnaamijyo badan. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u faa'iido leh. Mahaddaasna waxaa iskale hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Runtii aadaan ugu mahad celinaa abaalkay noo gashay. Keliya mana siinin deeq waxbarasho, waxayna siisay ii sheeg koorsooyin badan, waxayna siisay wax walba aan u baahan nahay. Waxaan aad ugu mahad celinaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Xafsa Xasan Cusmaan. Waxaa ka mid ah ardayda Hormuud Salaam Foundation. Waxaa noo soo idlaaday tababarkeenii oo isbuucan noo socday, 26-da bish noo soo bilowday, maanta 31 Khamiista ee tahay bisha toddobaad 2025-ta.
Tababarkan waxaan ku barnay waxyaalo badan ee ka mid ahaayeen report writing skillska, meeting management iyo gargaarka degdega ah. Waxyaalo badan aan ka faa'iidnay oo nolosheena anfacayaan. Waan uga mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation tababarkan ay noo sameysay.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo soo xiray tababarkan ayaa kula dardaarmay ardayda inay qaataan mas'uuliyaddooda ayna la yimaadaan hal abuur waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta runtii farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu soo gabagabaynayo tababarkii idiin socday muddada 5ta maalin ah ee aan soo dhaafnay, kaasoo aad ku qaadateen duruus kala duwan oo aan isleenahay waxa ay wax ka tari doontaa aqoontiina guud iyo midda gaarka intaba. Aad waxaa u muhiim ah marka aqoontaas aad barateen aad maanta aad ma taqaannaa shantaas maalmood halkan aad u joogteen in aad ka shaqaysaan, inaad kor u sii qaadaan, inaad ma taqaannaa aad sii ballaarisaan, aad ma taqaannaa aqoon kale oo macnaha akhris kale aad ku dartaan, kadibna aad bulshada iyo dadka Soomaaliyeed aad dib ugu celisaan. Hormuud Salaam Foundation markii ay bilaabeysay barnaamijkan deeqda waxbarasho, dabcan waxay ahayd arrin oo ma taqaannaa markaas in badan dadka aysan rumaysnayn inay noqon doonto barnaamij deeq waxbarasho oo si daahfuran loogu tartamo, ardayda ama qofka helayna uu ka helayo aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Waxaan xusuustaa sanadkii ugu horreysay waxaan u soo noqonay su'aalo badan oo ahayd: ardaydan ma la hubaa haddii aan imtixaanka galan inaan helayno, armuu laalaab kale jiraa, armuu nin jeclaysi jiraa? Laakiin maanta taasi micnaha ma la isweydiinayo. Sanadka hadda la soo dhaafay deeqda waxbarasho codsiga wuxuu ku buuxsamay 4 daqiiqo. Sanadkii ka horreeyey nus saac iyo 20 daqiiqo iyo saacad iyo ayay ahayd, laakiin sanadka hadda la soo dhaafay 2024 codsiga waxay 400 oo arday isku diiwaan geliyeen muddo 4 daqiiqo ah. Sidaad la socoteen, maalintii koowaad culayska dadka dalbanaya darteed systemka ayaa crash garoobay, inaan dib u dhig noqotay. Maalintii labaad oo bilowday 4 daqiiqo uu ku buuxsamay. Taas marka waxay daliil ay u tahay kalsoonida iyo ma taqaannaa sida daahfurnaanta ah ee barnaamijkan aan u wadnay, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadeen, ku kalsoonaadeen.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey arday ka mid ah ardayda wax ku baratay deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kuwaas oo kaalmaha hore kaga jiray kulliyadaha jaamacadda ay dhigtaan, iyagoo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka faa'iidaystay tababarkani. Ismaaciil iyo wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.